Wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo maanta lagu marti qaaday xafladda qalinjabinta ee jaamacadda Eelo oo ku taala magaalada Boorama, ayaa ardaydii qalinjabinayay si weyn waxa uu uga warramay aqoonta iyo weliba muhiimadda ay leedahay.
Siyaasiyiin baana hormoodu ahaa. Siyaasaddu waa ta ummadaha kala reebta. Hogaamiyaashu ummadaha iyagaa kala hormariya, iyagaana kala reeba. Aqoontu waa waxa ummaduhu ku kala hormaraan. Dunida saddexaad iyo dunida koowaad faraqa u dhexeeya waa aqoon daro. Dunida saddexaad ee Afrika maanta u badan tahay waa the poorest nation on earth, waxaana ka dhigeen aqoon daro. Professor Maxamed wuxuu soo qaadanayay Egypt. Egypt 5000 oo sannadood bay jirtaa. Israa'iil oo 70 sannadood jirtoo la derisa waxaa ka horraysayey waa aqoon. Waxaa kale hormariyey caalamkii soo tartamayey qarnigii sideed 19aad Yurub ka abuuray kacaankii warshadaha, qarnigii 20aadna Maraykan awooddii dunida u dhiibay, waa aqoon. Waxa dadka muslimiinta dib u riday qarnigii 15aad, 16aad, 17aad ilaa 18aad waa aqoon daro. Islamic golden age-ku, dunida muslimku mar buu hogaaminayay qarnigii sagaalaad ilaa kii 14aad. Sayniska, aqoonta maaha cilmiga islaamiga. Haddaynu tubtaa hayno, aqoonta kobcinno, waynu horu maraynaa, asaageenna waynu dhaafaynaa. Maamuladii iyo siyaasiyiintii, hogaamiyaashii qarankanu wax badan bay qabteen, nin waliba inbuu ku daray. Waxaan leeyahay waa inaynu aqoonta kordhinaa. Waa in dhallinyaradiinnan waxaa laydinka rabaa inaad aqoontii aad dalkan ka barateen wax ku soo celisaan, daraasaad samaysaan, research-ya samaysaan, ummadda aad wax u kordhisaan. Xilku xil ummad wadareed, ummad wada jirtunbaa wax ka qaban kartaa. Wax badan baa inoo qabsoomay. Waxa inaga xunna ragga la doonaya iyo hablaha la doonaya inaad siyaasiyiinta iyo ummadda iyo waalidiinta la ku baraarujisaan oo u gacan yarayaal noqotaa waa idinka. Waxaa inaga qabyaahi way jiraan. Waxaynu u baahan nahay nabad baynu haysannaa, aqoon baynu haysannaa, fursado badan baynu haysannaa. Waxa inaga qabyaa ee aynu u baahannahay waxa ugu horreeya inaynu xoojinno midnimadeenna iyo inaynu waddankeenna iibsanno, iimaansanno oo horumarkiisa iimaansanno oo gacmaha isqabsanno. Ummad wada jirtunbaa wax qaban karta. Waxaan ku soo ururinayaa, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu uhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Ummadda wax taqaana iyo ummaddaa wax aqooni ma sinna. Nelson Mandela, hogaamiyihii madoobaa ee South Africa, xilligii 94-kay midnimada qaateen, dadka madow ka baxeen gumaysiga, halhays halkudhig weyn buu yidhi oo ahaa "Education is the most important powerful weapon which you can take the world." Aqoontu waa hubka ugu weyna dunida aad ku bedeli karto. Hubku waxbuu gumaadaa, dunida ma bedelo. Sannado yar baa marka taariikhda la akhriyo ninka awoodda sheegta ee dunida qabsadaa ay xadaaradiisa ku baabadaa. Laakiin Greek civilizationkii, Persian civilizationkii, faraacinadii, muslimiintii Yurubi waxay dunida ku qabsadeen waa aqoon. Waxaynu markaa aan leenahay fariintaasi wuxuu ku waday dadka madow oo waaru waxbarta ninka cadaad gaadheen.
Maxamuud Xaashi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa ardaydii qalinjabinaysay waxa uu u sheegay in ay jiraan siyaasiyiin iyo weliba qurbajoog horumarka Somaliland ay gaadhay muddadii ay jirtay cagaha hayay oo aan arkaynin, buu yidhi, horumarka ballaadhan ee dalku gaadhay. Qurbajoogga iyo weliba siyaasiyiinta uu farta ku fiiqay Maxamuud Xaashi ayuu sheegay in aanay haba yaraatee Somaliland war ka haynin, waxaanuu yidhi:
Somaliland intii ay jirtay kor bay u socotay. Dad fara badan baa mararka qaarkood, dadka qaarkood baan arkaa oo dhinaca xunun wax ka arka, kitaabul asqarkana akhriya ee aan ummadda halkay ka togantihi qiimaheeda qariya, oo dad aqoon-yahan qurbajoog u badan iyo dad dalka jooga oo baksa horumarkeenna. Somaliland 30kii sannadood, 29kii sanay jirtay, kuway kobcaysay, kor bay u socotay. Maamul walibana waxbuu ku daray, mid walibana meel buu ka qaaday. 30kii sano midnimadii Soomaaliya ay ku jirtayna marka la barbar dhigo, maantaynu ka qiimo badannay oo ka aqoon badannay oo ka dhulkeennii dhismay.
Ardayda maanta qalinjebinayay ayaa si weyn ugu dheg taagayay hadalka siyaasi wasiirkii hore Maxamuud Xaashi Cabdi, maadaama in muddoa hadda aanu hadlin. Betri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.